Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen mid ka mid a huteelada magaaladaasi. Wasiirka maaliyadda Somalilandna waxa uu hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan inta uu socdo kulamada hoose ee magaalada Hargeysa uga socda xisbiyada Kulmiye iyo Waddani iyo natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Magaalada Hargeysa waxaa mar kale shalay gorodda isgeliyey oo kulamo hoose u socdaan guddiyada fulinta ee xisbiyada Kulmiye ee Waddani, oo mid waliba dhinaciisa kulamo xidhiidh ahi maalmihii ugu dambeeyey ay u socdeen, iyadoo aan ilaa imika loogeyn natiijada iyo nuxurka kulamadani daaran yihiin, wakhti ay weli cakiran tahay siyaasadda Somaliland kadib khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta iyo dhammaadka muddaxileedka rasmiga ah ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo si la mid ah sida Kulmiye kulamo xidhiidh ahi maalmihii ugu dambeeyey uga socdeen magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegayaa in ay ka wada hadleen ama arrimaha ugu waaweyn ee ay isla soo qaadeen ay ka mid ahaayeen go'aamada kama dambaysta ah ee xisbigu ka qaadanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, siina xoojinayo mowqifkii uu hore uga qaatay muddo kordhinta, dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo doorashada ururadaba, kuwaasi oo ay gaar ahaan hoggaanka xisbigu guddi gaar ah u saareen sida ay arrimahaasi mar walba uga shaqayn lahaayeen. Dhinaca kale, war lagu daabacay wargeyska Foore ayaa waxa uu ku sheegay in kulankaasi uu qabsoomay shalay guddiga fulinta ee xisbiga Waddani in ay magacaabeen guddi gaar ah oo ka howlgeli doona iskudubaridka hanaanka xisbigu u wajahayo doorashooyinka iyo ku dhegsanaanta mowqifkiisii hore, iyaga oo sheegay in guddigaasi deegaamada Somaliland oo dhan ka howlgeli doonaan, iskuna dubaridi doonaan taageerayaasha xisbiga si ay doorashooyinka soo socda ugu guulaystaan xisbigoodu. Waxaana xusid mudan in guddigani sidoo kale ka howlgeli doonaan abaabulka lagaga soo horjeedo muddo kordhinta guurtida. Dhinaca kale, xisbiga Waddani waxa ay kulamadan kaga hadleen sidii ay uga warsugi lahaayeen tallaabooyinka ay qaadaan daneeyayaasha beesha caalamka ee siyaasadda Somaliland oo ay hore ula kulmeen, kana sugaan waxa ay xaaladoodu noqoto. Dhinaca xisbi xaakimka Kulmiye oo isna muddooyinkii dambe kulamo xidhiidh ah lahaa, waxaa iyaguna ku howlan yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen damacooda ku aadan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorashada ururada siyaasaddu, xisbiyada mucaaridkana loogu qancin lahaa in ay doorashadaasi ka qayb galaan iyadoo aanay waddanka wax qalalaasa siyaasadeed ahi ka dhicin. Waxa uu Kulmiya sidoo kale ku howlan yahay abaabulka dhinacyada taageerayaashiisa ah, iyada oo guddiyo isku dubarida howlaha xisbiga la dardargelin doono, kuwaasi oo gobollada dalka ka bilaabi doona sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhaqangelinta mowqifka xisbigu ka taagan yahay khilaafaadka siyaasiga ah, iyo sidoo kale in uu isku diyaarinayo sidii uu mar kale ugu soo bixi lahaa doorashada ururada oo uu u noqon lahaa xisbi qaran, taasi oo laga dareemayo kooxaha ka agdhow xisbiga oo durbo bilaabay olole sida kambeynka oo kale ah. Afhayeenka ciidamada booliiska dalkaasi Soomaaliya oo galabta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in lasoo afjaray weerarkii Hotel Villa Rose, islamarkaana ay gebi ahaanba ciidamadu ay dileen raggii soo qaaday weerarka. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada soo weeraray hoteelku ay ahaayeen lix nin, ciidamada dowladdu ay toogteen shan ka mid a raggaasi, halka midka kalena uu isqarxiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe, shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weerarkan oo dhaliyey shaki badan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dalkaasi Soomaaliya uu ka socdo kacdoon ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo kooxda kala wareegay deegaano badan oo ay sannado dhowr ah gacanta ugu jiray. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Wasiir Sacad iyo guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay xarunta guurtida. Kulankaasi markuu soo idlaada ayaa waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbihiisa iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo garbihiisa kale la socda, waxaanu ka wareysanay hawl maalmeedkii ama hawshii ay u hayeen qaranka si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadii ay hayeen ee qaranka u hayeen ayay nooga warrameen. Insha Allah annaguna warbixintii ayna siiyeen ee koobnayd ee dhinac walba taabanaysay waxaanu anaguna siin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna uu u gaadhsiiye halkii loogu talagalay.
Waxaan uga warranay guud ahaan waxyaabaha muhiimkaa ee wasaaraddu ay qabatay, qaab dhismeedkeeda iyo miisaaniyaddii sanadkan halkay marayso iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha golaha iyo guud ahaanbaba dhaqaalaha dalka. Marka si wanaagsan ayuu shirkaas noogu qabsoomay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida joogtada iyo madaxdeedaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Diyaarna waxaanu nahay mar walbaba wada shaqayn wanaagsan aanu yeelano. Mahadsan.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin cashuurta wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u mahadnaqaysa mar walba bulshada Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan, waxay dadweynaha ku wargelinaysaa, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay ee sanadka lagu guda jiro, in cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidku inay si deg dega usoo bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey, iyadoo ciddii dib uga dhacda waqtigaasi sharcigu xadiday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.